To Waxaa idhi dee nin weyn baad tahay oo nin loo taliyo ma tiide.
Haye. Waan gartay.
Bal soo tasho.
Sax.
Dookhaaga haddaad tashan weydidna waa lagu talin.
Waa run.
Ha.
Insha Allah wuu tashan.
Ha.
Wuu tashani.
Sidaasaan isku afgaranay.
Waa sax.
Marka dee hawlihiisa waa ka warraysaa insha Allah.
Haa, waa sax.
Waa ka warrayna insha Allah.
Waan ka warhaynaa.
Hadduu la yimaadana waa alxamdulilah.
Waa run.
Haddaynu inagu la jeclaanana waa rabbilcaalamiin.
Waaba say tahay.
Marka intaasaan kugu yeeriyey.
Waa sax.
Haddana salaada casar baan tegayaa.
Haye.
Waa ku kaade.
Haye, haye, xaaji.
Insha Allah.
Dhibkaas ay saddex ya ilaa xaafadda lagugu imanaya ya kol 50 lagaa diray, kol 100 lagaa diraba ya. Adiga laftirkaaga waa iskaga baanay dhibaatadaas ay haysto kor adaa haddii qabsan lahayd.
Asxaabta waa la siiyaa waxaa.
Wallahi soo maha way mar walba waan diraa moogta intaan dhaqan baan u leeyahay, waayo waxba kalama bakay labadii soo maha aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi waa nin xariif, xariifku waan ka waalnay.
Kala kicina saaxiib.
Waan ka waalnay wallahi. Gabadh shidan buu wataa laakiin.
Waxuu noo soo dirayna malahe.
Ya.
Feegna daashi.
Mayta muxuu noo soo diriyo hayaaba bunka hadduu bixiyo ayaan nasiib leenahay.
Waxaas dhan waxaan ku doonayay saaxiibkeena gabadh shidan baa la socdan.
Aad.
Isha ku yar xado.
Aad.
Aad ha u eegin. Wuu kaa masiiri haddii kale.
Iyo waa gabadh shidan buu wallahi wataa.
Ya.
Ya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Ma kala kicinin. Wuxuu soo dirayna ma lehe. Waa iska sug bunkaa baa dan bixinaa nasiib leenahay.
Muxuu soo diray bata waxba baleeg in wax soo diray, wax ma soo diray.
Bunkaa baa dun naga bixiya nasiib leenahay.
Laakiin niyo bunkii baa nahaya, waa niyo bunkii baa aad.
Waniyo dee muxuu noo qaban waaya saaxiib? Xalay oo dhan laadhuuba isku goynna suudigaarkii ma.
Waa niyo, laakiin laanduga waxay gaadho si fiican ila ciyaaraan naga dhex laay.
Dani intaadna bartay unbaad haddana aad wixii si hagaagsan noo bari lahaaday andu wax la dhahan garanayn baad nagu dilaysaa kolbe naga daanee baash.
Niyo intuu bunka noo soo wada xabad ma iska ciyaarnaaba.
Way noo bilow.
Noof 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 niyo.
Laadhuu la'aan iyo bun la'aan iyo managa joogi karnaa.
Noof noof niyo, kolley ma gaadhaysiin.
Waxaan ka cabsanaya jaamacaddan in la yidhahdo hadda iska bax.
Raggii waaweynaa laanduu baa lagu eegay baa la dhihi.
Aad baad mahadsantahay maadaama waqtigaa qaaliga aan siisay. Waxaan rajeynaya intaa in ka badan inaad inagu wada kulan ya waayahay.
Waa kaasta anigii baad saan noo gogoynaysaa.
Eeg eeg eeg, maxaa sidiisa haddaad keentayna xaggeed ka bixi? Waa kan waan ku hor taaganay.
Dee haddadii hor taagan tahay saaxib, waa kaas.
Eeg, waaba ku dilayba.
Laa ilaaha illa Allah.
Eeg eeg, ka jooji.
Tani maxaad ii dildili waayey? Bunkii baa hayee.
Waqtigii shaqada iga gaaray inaan sii socdo jeclaan lahaa. Wallaahi kaalay sii dhaweyn. Maya, bas waqtigii baa dhacay. Intaan foorta sii saarnaan lahaa wey. Adiga gaadhi waqti haa.
Kaa shaqay ma.
Soma. Insha Allah. Haye.
Ya cayka la yidhahdaa xariif reer Saraandiya.
Soma. Ama baarkii si laftiga waa kala kicin. Kala baarkii furi kara leh.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Maanta dee jikadiisaan kugu yimi.
Sax.
Waa iska soo booqanayo, socodkaas kaga baahda.
Haa.
Marka waxa weye insha Allah dee waad og tahay oo dhawaana aniyo hooyada waxaan tegaynaa xajka.
Sax. Insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxa weeye dee hawlaho sidaas adigu didood si ka fiicanba.
Aad iyo aad.
Waan filaya insha Allah.
Sax.
Wakaa.
Hawshaaba okay weyn, kulli wax dhibaato ah ma jiraan.
Waan gartay.
Inkastoo dee maraakiibtii marna ay maalmaha dib u dhacayaan, marna mataqaanaa waqtigoodii caadiga ay ku imanayaan mooyaane, dee intaasna xaalad ka jirtay ahayd, maadaama hawl iska jiraan.
Waan gartay.
Hawsha okay weyn.
Haa, dibadda waxa weeye xilligii dabaylaha shamaal baa ka dhaca, juun baa ka dhaca, saasaa keenta.
Haa, dhibaatooyin fara badan baa jira.
Inta maraakiib waaweyn haddaan kala jeclayn inay soo qaadaan alaabta.
Haa, maraakiibta kala jeclayn.
Okay, wey, haa.
Midda kale waxaan rabay inaan mataqaanaa aan maalgashi sameyno, dhulka ku sameyno, wax soo saarka beeraha inaan sameynaan doonaya.
Sax.
Iminka Goday wada aragto, webiga Shabeelle, webiga Ganaale, webiga Daawo, Dee waxaa intaas weyn baan haysanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan mashruuc sameyno oo mataqaanaa aan bariis beerno ama aan mataqaanaa wax kaloo khudaar kale loo baahan beerno.
Waa sidaa, wixii horumara.
Wixii horumara.
Adiga wey, aniga haygala tashamaa.
Aad baad mahadsantahay.
Haa, wixii horumara.
Aad baad mahadsantahay.
Waa wax wanaagsan wey.
Sax.
Dalkeena Ilaahay barwaaqo ku manaysto, sax wey.
Barwaaqo.
Waa fikrad fiican wey.
Ku manaystaa.
Waa fikrad fiican.
Ilaa goorma bixaysaa adii hooyo?
Dhawaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Kulli abtiyada sii kaxaynaysaa mareynaya.
Haa, xagee looga tegayaa?
Ha, miya?
Lagama tegayo.
Alxamdulilah weyn.
Haa.
Mimir ii gelin lahaayeen aan hees ku dhegaysto isaga ducayn lahaa. Kulley faa'iido kama lahayn. Alla dadka magaalada dhib badan. Waxaa ma yaqaan annaga xagga naga waa laisu soo wareegi jira, waa laisu yimid xaggan, xataa wax ku imanaya ma jiro. Daad maanta oo dhan xaggan ku jabays ma og. Waayo.
Waa aniga.
Adiguna?
Waa Hinda, iga fur.
Hinda, Hinda ah?
Haa, waa Hinda, iga fur. Maxaa kugu dhacay?
Hinda, ah. Adiga?
Maanta maxaa kugu dhacay?
Waxba waa Waan joogay, waxba
Yaa. Ma maxaad ku wareertay? Anaa kuu soo iibin idaacada, naga daada. Waa maxay? Albaabka waaban jabin gaadhi saan u garaacaye. Naga daa, maalin dambe waxaa u noqon.
Fiican oo xaaladda ka hor. Hay, shaqada ka waran?
Shaqada walaa si fiican u socotaa.
Hay.
Dalbaad badan wuu jiraa, si fiican baa ka socotaa, laakiin waxaa jira mudane gawaari badan oo aad loogu baahan yahay oo naga go'ay hadda, in la keenaa fiicnaan.
Dalabad cusub oo shirkadda weli ma jira?
Haa.
Okay, kul dalabaad waxaa jira xag shirkadda ka dhamaaday.
Haa.
Waa naga maqan. Aad baad mahadsan. Kulley waan kaa filiyey inaad mataqaanaa aad soo kordhin doontid ood mataqaanaa aad fikrada cusub keeni doontid. Kulley shaqada way soo gaa, shaqada aad una fiican tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah shaqada meesha inay meel ka sareysa. Aniguna insha Allah safar baan u bixi doonaa.
Wallahi.
Ah, marka waxaa sameysaa, kulli waan soo wada hadlaynaa.
Insha Allah.
Ah.
Soo hadaltay oo lagu xiisi doonaa insha Allah.
Sida aad u mahadsantahay. Kulli aan laftiga ku xiisi doonaa, shaqadadan ku ogahay. Ee waxaad sameysaa shaqada si fiican u sii wado. Kulli wax dhaliila kuguma ogi, kulli qof adag baa tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad mataqaanaa aad guul shaqada soo hoyin doonto.
Insha Allah.
Saasaan sameynaya.
Adiguna nabad nagu soo.
Insha Allah, insha Allah. Aad u mahadsan, shaqadaas qabso.
Haye, mahadsantahay.
Abukar, waxaa sameysaa xafiiska u kaale.
Reerkii haddii maaragtay adaa mas-uul ka ahaayo, maaragtay dee reerka waa maamulay. Haddaad tiri waxbaan soo biirsanayaa, ma xuma ya, waana kugu dacayn. Qayrkaa balwad bay yaqaanaan, meelo xun bay marmaraan. Adu laakiin reerka dhan intaa leeg baad haysay. Waxa weeye aduun baan kugu tiirsanayn, aduun baa reerka mas-uul ka ahaa. Mar haddaad tiri wax baashaashka waan iibiyo, wax kala soo korsanaya, hooyo waan kuu ducaynayaa. Maaragtay lacagtana ha baabiin ee maaragtay meel iska dhigo, dee saad marka hore u tashato u tasho ya, saasaan kugu ducaynay hooyo.
Waxaad raadinaysaa oo inaad gaari celisa iibsataad maanta oo seerihiin iyo abtiyaalaha iyo xaafadiina ku wareegsan sidii ilma ciyaal inta nood leegta nima tigiraad maskax baa loo baahaya, ma garan. Anigeena halkaa fadhiya yaan dhur.
Hawshaada ka waran?
Fiican see.
Waayadan waynu kala baahnay.
Waynu kala baadnay waran.
Fiican tahay ma?
Habarta maanta soo boqot.
Maasha Allah, shaqadii iyo shirkadii ka waran xaaladda?
Fiican tahay habar, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan isiri maanta bal gabadhaad habaryartooda soo booqatido, xaaladeedii iyo shaqadii iyo hawlihii aad ka weysid.
Waad mahadsan tahay habar, ani waa fiican alxamdulilah, shirkadda shaqada waa fiican tahay.
Alxamdulilah. Gabadhii aad ka cabinaysay bal hawsheeda ugu waran.
Gabadha kuma sheegin.
Maya, diwaayada inagaas maqalayba.
Waa la dalacsiiyeyba.
Dalacsiiye?
Haa.
Oo xagaa loo dalacsiiyey?
Qaybta xayeysiiska ee xafiiska.
Oo maxaa oo manaagtii guriga masaxaysay ee nadiifsada ahayd baa saa u labisay?
Haa, iyada weeyaan.
Oo la dalacsiiyey. Oo adigu maxaad qabanaysay intaa?
Booska mas-uulka dhan aniga iga sareeya dalacsiiyey.
Boos iyo waxaas ma jirta. Aniga hadalkayga gabadhays aad iyo dhuux. Naagtan waa inaad meesha ka saartaa. Berita kursigaaga iyo ninkaba way kaala wareegi. Aniguna waxaan rabaa waxaba inaynu inagu isku juququmsano oo inaatiga iyo xafiiska iyo shirkadda iyo noloshaba inaad adigu boqorad ka noqoto, madaxtooye ka noqoto, oo wiilkii waxaba inaad isku darsataan rabaa. Siday naagta yara masaakiinta nadiifsada ay ula wareegi kartaa, loo dalacsiin karaa? Naagtan waa inaad saad ku eryi lahayd falowgeyga gasha. Anigu kuma dhalin, kuma dhalin. Anigu ma garanayo qabowgan iyo barafkan meeshaad ka keentay. Meeshaan kale balaayaa geli jirtay, balaayo saasaan u laaqi jiray. Maxaa waa maxay qabowgan halkaad ka keentay adigu iyo barafkan? Naagtan waa inaad meel iga saartaa. Naagtan wareegayga dambe uguma iman karo xafiiska. Waa inaad meel saartaa. Ninkana waa inaad soo jiidataa, lacagta hadda saartaa. Saasaan anigu ogahay. Ninka igu kicin habaryare. Saa sameeyo, shaqadaad qabso, hawshaad qabso.
Waad igu ogtahay.
Haye, haye. Dhiig isku yar gabdhaha reerkeena soo ma dhaqman.
Haye waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ubax. Iyo waran Ubax? Ma fiican tahay? Maasha Allah, waa shaqadaadu aad bay wax fiican tahay, waan ku hambalyaynayaa. Sidaad hadda qaybta xayeysiintaad u qabatay, macaamiil badan ayaad soo xiraysay, dadku way kula dhacsiin Ubax. Hambalyo, halka kasii shaqada Ubax ya.
Haye walaal, haye.
Waryaa garanay wiilka?
Anigaa garanay, waa wiilkii Saaciide, ma waca?
Maya, hawicina horta baabuurka ku qabnaan.